Kumanaan ka mid ah ardaydii sanadkan gashay imtixaanka qaranka dugsiyada sare ee dalka ayaa ka gudbay marxaladda waxbarashada aasaasiga ah ee iskuulka. Ardaydaas waxay hadda isku diyaarinayaan marxaladda cusub ee waxbarashada sare ee jaamacadda. Jaamacadda caalamiga ah ee City University of Muqdisho waxay ka mid tahay jaamacadaha fursadda deeqaha waxbarasho siiya ardayda Soomaaliyeed. Guddoomiyaha Jaamacadda City, Dr Professor Cabdulaahi Axmed Bariise, oo warbaahinta qaranka kula hadlaya xafiiskiisa, ayaa ka warbixinaya fursadaha deeqaha waxbarasho oo ay u diyaariyeen ardayda sanadkan ku baastay imtixaanka qaranka.
Waxa aan qabanay imtixaan guud ayaan u qabanay ardada si ay uga faa'iidaystaan deeqo waxbarasho oo 100 kor u dhaafaya oo jaamacaddu ay ugu tala gashay ardada soo baxaysa oo soo dhammaysatay dugsiga sare ay ugu tala gashay. Imtixaankaas qayb waa loo fariistay, qaybo kalena waa dhiman yihiin. Marka ardada waxaan leenahay laga faa'iidaysto fursadaas ayada ah. Isdiiwaangelintu runtii dardar ayay ku socotaa. Ardadu runtii u fariista boqolaal ayay ahaayeen. Marka qayb kalena qaybtaas waa la saxay, marka qayb kalena waa u fariisanayaan insha Allahu tacaala. Qayb saddexaad xataa inay usii fariisata ayaa dhici karta. Marka fursaduhu weli way socdaan.
Kuliyadaha ugu badan oo ay bixiso Jaamacadda City oo ay soo xusheen ardayda Soomaaliyeed waxay u badan yihiin kuliyadaha ilaha dhaqaalaha ee dalka, sida beeraha, kalluumaysiga, xoolaha iyo caafimaadka. Haddaba maxay u dooratay Jaamacadda City in ay muhiimad gaar ah siiyaan kuliyadahan? Su-aashaas waxaan hordhigay guddoomiyaha Jaamacadda City, Dr Professor Cabdilaahi Axmed Bariise.
Haddii dadku aysan helin waxbarasho wanaagsan oo dhisaya karaankooda si ay uga faa'iidaystaan waxyaabaha ilaha dhaqaale ah oo dabiiciga ah oo Ilaahay ku manaystay, ee waddanku horumar ma gaari karo. Marka sidaas darteed baan waxaan xoogga saarnay productive sectorka, qaybaha la yiraahdo oo wax soo saarka waddanka u ah saldhigga u ah, sida xagga kalluumaysiga iyo culumka badda, xagga beeraha, meelahaasoo dhan ayaan xoogga saarnay dabcan iyo kuliyadaha kaleba.
Jaamacadda City ayaa waxa ay muhiimadda gaar ah ay siisay habka diyaarinta ardayga Soomaaliyeed ee foundationka ka hor bilaabashadiisa daraasadda waxbarashada sare ee jaamacadda. Waa kan mar kale guddoomiyaha Jaamacadda City, Dr Professor Cabdilaahi Axmed Bariise, oo arrimahaasi ka hadlaya.
Foundationka jaamacaddu waxa ay siisaa mudnaan aad iyo aad u weyn. Markii jaamacadda la furay, waxa aan ku furnay foundation ayaan ku furnay program. Muddadaas ilaa iyo hadda waan wadnaa, waana ku guulaysanaa run ahaantii. Ujeeddadiisuna waxa uu yahay in ardayga loo diyaariyo marka uu ka soo baxo dugsiga sare, in loo diyaariyo in uu waxbarasho tayaysan ee jaamacadeed uu la qabsan karo, si fudud oo ula qabsan karo.
Ardaydii ugu badnayd ayaa sanadkan u fadhiistay imtixaanka deeqaha waxbarasho ee Jaamacadda City, kuwaasi oo doonaya in ay ka faa'iidaystaan fursadda ay ku heli karaan waxbarasho tayo leh. Haddaba sanadkan maxaa lagu soo kordhiyey Jaamacadda City?
Sanadkan waxaa cusub takhasusyo iyo waxbarasho laga bilaabo ilaa certificate-ka, shahaadada, shahaadooyinka gaagaaban, ilaa iyo shahaadada heerka labaad, masters degree, baa lasoo kordhiyey.
Horta aada ugu faraxsanaa inaa Jaamacadda City kasoo maxaa la kusoo biiray. Imtixaanka wax adaga umaleynaya, laakiin xooga oo cintaan.
Walahi sidaa horeba usoo xareystay imtixaanka oo jaamacadda oo fursado ay soo bandhigtay oo badanaa jiray. Marka fursadahaas mid kamid ah waxaan u arkay inaan ka faa'iideysan karo.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.